Kii laga tegay baa ka ooyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa, sidan oo kale miyaa laydhaa? Waa la kala hadhaay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan oo kale waxay ahayd fariin cad bay ahayd. Reer Boorama saaka fariin cad bay direen, fariin cad oo qeexan oo ay bannaanka kaga tegayaan saaxadda siyaasadeeda Kulmiye oo aan soo noqosho lahayn 53 cisho oo macasalaamayna ayay saaka u direen xisbigii Kulmiye. Waa bilaa jiti, waa bilaa shiidaal, waa bilaa abaabul, waa bilaa talow, waa bilaa tusaale, waxba laguma darsan. Waa sinjigii Samaroon Siciid oo sidaa u taagtaagan suuqyadoodii oo yidhi maca salaama Muuso. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxay ahayd Muusaa yaabay, Muusaa suuxay, Muusaa seexday, Muusaa cararay, Muusow bye bye. Been laysuma sheegina, waxay ahayd Muusow bye bye. Bannaan cidlaa baa lagu kala tegay. Reer Boorama waa ka farxasheen. Cid kaloo ay ku hadhaba horta reer Boorama way kasoo farxasheen. Tuwaal intay ka qaateen bay idhahdeen Muusow nabadgeliyo, nacallaa shaydaan ku yeelay. Horta 12-kii maanta markaan daawadaba waan qoslayo, dee qosaliguma hadhin. Markaan daawadaba waan qoslayo, qosaliguma hadhin. Marka reer Boorama waxaan idin leeyahay calaa raas wal cayb. Awal horeba waxaa haydeen boqortooyadii Adal Empire, dadkii aqoonta, waxaa haydeen awlaaddii xadaaradda iyo Saylac, waxaa haydeen awlaaddii Buurta Sow iyo Samow Boorama, waxaa ahaydeen awlaaddii gobolka Faafan iyo Harawo, waxaa ahaydeen awlaaddii Gabiiley iyo Wajaale, waxaa ahaydeen awlaaddii duleedka xeebaha Hargeysa iyo duleedka, waxaa ahaydeen dadkii ganacsiga iyo xadaaradda, waxaa ahaydeen boqortooyo guuna, boqortooyinba boqortooyo garanaysa ee barta ah wax dhigteen, waa bartii loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaananay dadkii isbedel doonka inaad hor kacdeen oo gobol dhan oo dhammaystiran aad tidhahdeen Kulmiyo waanu kaa faraxalanay, nabadgeliyo. Anigu waxaan islahaa meesha soo dhaweyn baa ka dhacaysa, laakiin xasuuq siyaasadeed baa runtii ka dhacay, xaaqitaan baa ka dhacay, uquusgoyn baa ka dhacday. Wankii weynaa ee ciidda carafay 14 sano gobolka ku lafanayay Kulmiye la odhanayay saaka waa soo qowracdeen. May ahayn Muusa yaabay, waxay ahayd Muusow bye bye. Saaka waxaa waxa weeye inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun gobolka ku dhintay xisbigii Kulmiye oo ku aasteen. Haadaa xaqullah xaqu daayimillah bay taasi ahayd. Mujarafad iyo ciid lagu rogaya bay taasi ahayd. Dhagaxaan dusha laga saaraya bay ahayd. Maydka ka dullaqaaqa oo ka rawaxa ayay ahayd wixii saaka gobolka ka dhigteen. Haddii aan is idhaahdo tafsiir woodhadh iyo kelmado iyo meel aan ku tafsiiran toona garan maayo. Wallaahi indhihii arkaash qaraaray, naftii laga codeeyaa yaabtay, tii loo codeeyaa qosashay. War wallaahi yaab bay ahayd. Wallaan ku dhaartee wixii saaka aa ka dhigteen gobolka Boorama ee Buurta Sow iyo Samow Boorama waa la yaaba. Taa intaaba halkaa markaan dhigo waanaan dee falanqayn doona. Halkaas yaab bay ahayd oo yaab wax lagu darsado anigu garan maayo. Yaab wax lagu darsado oo kale oo aan dee halkaa ku darsan lahaa maba jirto. Halkaa iyadaa wax lagaga darsadaa ma jirto. Waa reer yidhi waanu kasoo farxananay xisbiga Kulmiye, maca salaama. Halkaa iyadaa wax kale oo aan ku darsado wallaanan garanaynin. Haddaad maqlaysaa, indhahaas qaraaray, qalbigaa qushuucay, quluubtaa qosashay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaalaheen, waa ninka siyaba maydaan soo gelini. War maxaa cadho iyo xanaaq iyo xanaaq gobolka ka dhacay? Wale waa la yaab. Intaanan intaa u tegin qadka telefoonkana waan idiin furiyo. Reer Boramana waxaan leeyahay alf alf mabruuk. Aragtidiinii waa muujiseen, aragtidiinii waa muujiseen. Dhalinyarada aqoon-yahanka, dadka kartida leh, hablaha sinjiga Samaroon Siciid ee saldanada iyo boqortooyada ka soo jeeda, hablaha Soomaali ugu gobsan, dadka ugu karaamada iyo sharafta badan leh, dadka waxa weeye Soomaali ugu ganacsiga iyo iqtisaadka badan leh, dadka Soomaali ugu aqoonta badan leh, gobolka gobolka ugu barwaaqada badan leh, dadka Soomaali ugu khayraadka badan leh. Gobolkaan u aqaanaa anigu Awdal uma aqaana, isku filan baan gobolka u aqaanaa. Gobolku waa isku filan yihiin. Gobolka barwaaqa soorankaan u aqaanaa. Waa gobolka diamondta iyo dahabka iyo macdanta, waa gobolka biyuhu durdurayaan, waa gobolka aqoontu ay durdurayso, waa gobolka nasabka iyo gobonnimadu ay durdurayso, waa gobolka cilmiga, kartida, aqoonta, waa gobolkii Axmed Gurey ku dhashay, waa gobolkii saldanada Adal Empire, Waa gobolkii masaajidada iyo diinta ugu horreeyey ee waxa weeye labada jaho loo kala tukan jiray, Baytulmaqdis iyo Maka loo kala bedelay. Waa xadaaradii, waa aqoontii, waa cilmigii. Iyagu maanta waxaa Somaliland u horkacdeen 1993-kii daydaynimadiibaa dowladu bedesheen oo aa horkacdeen oo aad dadka salka u qabateen oo la garanaya gurigii la seexday oo la garanaya shacbigii soo dhaweeyey. Saakana fakhrigii iyo jahligii iyo burburkii iyo xanaaqii 7dii sanee lagu jiray ayaa idinku horkacdeen inaad Somaliland ku celisaan halkii aa kasoo qabateen iyo halkuu gaadhsiiyey xurmadda Daahir Riyaale Kaahin. Daahir yaa Shamis dabdayba damba lama shidan. Aad baanu idinku hambalyeynay, aad bay shacbiga isbedel doonkii arrintaa ugu farxeen. Alf mabruukna waanu idin leenahay, alf mabruuk, alf alf mabruuk inaad hor kacdaan oo nagu hogaamisaan saaxadda siyaasadeed ee isbeddelka oo xasuuqa siyaasadeed ee xisbiga Kulmiyaa u geysateen aad nagu hogaamisaan. Samaroon Siciid, Gadabuursi, Muusafiin iyo Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case, nacalaa shaydaan ku yaala, magac miskiin lagama aha, waa buurta Sawiyo Samo Borom iyo sinjiga Samaroon Siciid. War ma idinku celiyaa? Ma idinku celiyaa? Ma intaas idinku filan? Intii saaka aad daawateen iyo intaas idinku filan. Waaye waxaa hadhay ninkii Muuse Biixi. Halkaasi ku celin ma laha, ku celin ma laha. Waxaas waa xasuuq, tiqtiqsi baa la yidhaha. Waxaas oo kale tiqtiqsi baa la yidhaha. Libaaxa god mar lagama wada saaro. In wixii saaka la daawaday wax kale haddaan ka dabageeyo, nacalaa shaydaan ku yaale, dadku way nacawliyaya. Waxaa eeg, nin dhan baa lagu dul burburiyey oo gobol dhan lagu soo dul burburiyo, gabalkii dhacay. Mar halkaas taayada halkaas taasi wadwad ma lehe, halkaasaynu kaga hadhaynaa. Naftii daawata haraaday, tii ka daba carartay baa daashay. Sidaan u qoslayaan haraaday. Bal kuwii haddaba ka qayb galayna, bal idinku ka warran halqigii qiyaamaha la moodayo laysu soo saaray. Mar waxaan Israa ma qiyaamihii orange loo xidhay baa haddaba maqlaysaa. Marna dadkii yaacayay baan idhi masuurtii baa laafoofay. Saan saaka jimco may ahayd saan haddaba maxaa siiya? Saa la yidhi waa sinjigii Samaroon Siciid oo sidaa u dareeray. Laa ilaha illa Allah. Harig cadhow qabeen. Waar ninka waa khuuriyayaal. Dadku markay aqoon leeyiin beerka dhulka dhigaana way u khuuriyeen. Haddaba maqlaysaa, way u khuuriyeen. Isaguna wuxuu ka haystay 300 oo elataray oo laga guray Wajaale, oo Geed Ballaar laga soo guray, oo Balle Cabana laga soo guray, oo Koodbuur la dhigay basas, oo laamidaa la qaaday. Baskiiba waxa saarnaa shan, gaadhigiiba waxa saarnaa shan qof. 500 oo qof baa laga dul dejiyey Boorama. Waa gawaadhidii isaga daba socotay. Subaxiina waxaa sii kalahay 100 bas. 100 basna waxaa saaran qof, bas walba 25 qof. 100 ku dhufo 25. Intaasoo gaadhoo dhiga dheerayaaloo daawanaysa inoo kolba Wajaale, kolla Boorama, galbeedka saa loo rixliixo. Intaana waa laga dul rogay. Haddana laamid iyo dariiqadii way buuxin kari weyday, gaabkiiyo spacekaa banaanaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajiun. Waa bilaa sandwich, waa bilaa safaari, waa Samaroon Siciid khaasa. Nooxa wilaad uma baahna faraha Makaahil iyo Maxamed Case iyo Masafiin iyo Habar Carfaan uma baahna. Ku buuxi meelaha bannaan, dhaash dhaash, galaas iyo cashartoon uma baahna. Nacalaa shaydaan ku yaala, magac miskiin lagama ahe. Meeshu isxambaaru may baahnayn. Xisbi Waddani wax sii xambaartana uma baahnayn, mid kaloo la xambaartana uma baahnayn. Meeshu waxay u baahnayd rabitaanka beelweynta sinjiga Samaroon Siciid, ciddii ay doonayaan iyo boqortooyada Hadal Empire. Wadwad ma leh, naftaada iyadu daalaysa hadday taraa waxaan iska sii dabaka. Dadka masaaka waa wada daalayo, digadu noqdo, laamidaasaa loo jiifaa. 6dii subaxnimo sidii loo yaacay laamiyada loo kala cararay iyo dadkuba uu kala wareeyey. Gobolka isagaabaa lagu kala haaday. Wadwad male, maalin dambe laga ololayaan waxba ka garan maayo. Oktoobar bay olola furmaysaa iyo bil maalin dambaa hadhay. Gobolkaa wax dambe oo ciro ugu hadhay anigu garan maayo. Lacagta yuu iska khasaarin, lacagta yuu iska khasaarin. Haddaba maqlaysaa, allaan bay gara baxay 5ta galabnimo. Qofaan ballan la yeelan lahaa, ballantana kama baxo. Markaa qofkaasi ha iga raalli noqdo. Aad iyo aad baan uga raalli gelinaya intaan hawada ka baxayo. Alaamkan ku buuxsaday, markaa waa kan nagu dul dhacay. Jaalayaal, markaa mudanayaal iyo marwooyin, waay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aan kusoo noqdo arrinta iyadoo odhanaysa Musabix iyo libaaxii. Waxaan leeyahay Muuse, dee odaygii Garxajise ina Waran Caddee libaaxsan ka taabtee, dee isagu libaaxu la casheeya, in yaroo isteegay kala goostaan oo inta yare hilibay kala goostaan, oo isaga iyo carruurta yaryaroo awowga u yahay iyo ilmo Waran Cadde. Dee libaaxu habeenkiibuu la hoydaayo, markay maqribkii weysaysanayaan daaraduu fadhiistaa oo guriguu la joogaa, oo waa rabaayad yaroo miskiina. Abti markaanu kaa silsiladaynay ee aanu afkii silsilad kaga qabanay ee ku yaroo Isxaaqii halkaa luqunta ku dhegay oo xaajigu dabadii qabtay, ee lugtaa silsilad weyn aanu kaaga xidhnay, lugtaana silsilad weyn aanu kaaga xidhnay, lugta dambena silsilad weyn aanu kaaga xidhnay, eanu dhinacan silsilad kaaga xidhnay, eanu isnidhi adigii berigii fiideo ka daawaday yidhi libaaxii Etoobiyaankaba waan ka baqdaaye. Haddaa maqlaysaa dee bal inaanku intaanu tegin libaaxu inaanu balaayo lahayn oo nala casheeyo oo ba-owe barwaaqo sido uu bahalku saa isaga fadhiisanayo, bal horta ka silsiladeeya. Waxaan isnidhi haddaa ku sii daysaan sida odaygii Garxajise la cashayn jiray, xaajigu duurka Naasa Hablood iyo kudaafadahaasaa laga soo baarbaadhaya, ka silsiladeeyaanu isnidhi. Marka horta libaaxa waa dee waanu kaa silsiladayno, waanu kaa fadhiisino. Waxaan isnidhi interviewgii 2017 wuxuu yidhi adduunka maxaad ka cabsataa Muuse Biixi? Oo deetana wuxuu Etoobiyaan iyo libaax inaanu la cashaynin baanu ku tusayno. Waxaan isnidhi inanka yaray cadar dhabarka ku qaata, libaaxana ha yar ciyaaro rabaayadaaye. Deetana waxa la yidhi odaygu dee waa Cigaal Shidaalo amu cagaha wax ka daya, deetana ka silsiladeeyaanu nidhi. Inaad sidaa yar dee dul taagtaagnaatun baanu doonaynay. Adigo aynigaasoo bahal wada silsiladaysan oo lugihi aanu kaa silsiladaynay, oo ki yaraaye reer Ugaadh halkaa qabtay ee laandheerihii ee Cabdalla Isxaaq ee reer Yuusufna shaarabka kale ku dhegay. Haddaa maqlaysaa? Ciyaalka yaryar aanu ciidda kaah ku daawadsiino. Haddaa maqlaysaa? Aanu carruurta yaryar Cabdalla Isxaaq noogu ciyaarto. Maanaan islahayn odaygii weynaa ee reer Samatar dhakadu uga baxayaa i oo kolba dib uga dhici doona, u baqbaqan doonaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qaar badan baa dee Warancadda xidhina kaabtaynunaya, bal libaaxa ku yara ciyaara, bal inaba inuu saa xasuusto dhabarkii hooyadii Cadar. Hadaa maqlaysaa? Libaaxa laftiisana u silsiladeeyo, bal hayar ku yara dul ciyaara, laakiin de xoog baad ugu yar fadhiisateen, haddana yaroo gargariirna waa kugu jirta. Hadda nin baa luqunta kaa hayay, midna shaarbuhu ku dhegay, midi dhegtanuu haystay. Haddaa maqlaysaa? Nina libaaxsan ka taabtay, Waran Caddana xagga dambuusaa kaaga hayay, silsilad weynna oo lagaaga xidha, afar silsiladood waaweynna luquntaa lagaaga xidha. Haddaba ismaanaan lahayn dee xaajiga intaa laga 70 jirka cadar dhabarka ku qaaday leberiga ciyaal baad ahayde, de animal abuse buu ku kici doonaa, caadiu dee xayawaankii dee dhakada uga dul fadhiisan doonaa. Ma maqlaysa? Marka baalka waan iskaga ciyaarnaaye, ha ka baqanin, riyadaana waa kuusii rumaynay. Libaaxa aad ka baqan jirtay waxaanu ku niri dee adiga sii tegaye, kale libaaxana soo daawo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin ismaan lahayn dee Cigaal Shidaal saasuu yara cararaya. Ismaan lahayn de waad cararaysaa, saasaad u gergariiraysaa. Hadda intaasoo nin baanu kaaga qabana, toddoba Cabdalla Isxaaqa hareeraha ka istaago oo libaaxa la casheeya habeenkii. Maalintii beertuusaa isaga marmaraa, saan iskala cashcashaynaa, banaankaanu iskala marnaayo. Muse Cabdallu shabeelkaa yare buurta Gacan Libaax saaran bay iskala casheeyaano, carruurtu way iska joogjoogtaayo, bahalkan shaash kale sidaasoo odaygii Xuseen Xasan ee saasoo banaan bay isugu baxeen. Xuseen Xasan bahalka aad ka baqanayso, odaygii reer Guuleed ee Xuseen Xasan la odhan jiray, banaan bay isugu baxeen. Gabayo dhan baa laga tiriyey markaas isagiyo libaaxa maalin dhan loo golaynayay. Baa maqlaysa? Inta faraskiisii soo fuulay ayuu bahal goola oo dee loogu geli jirin godko cartamaya ayaa banaanka loogu tegi jiray. Abte adiguna de maxaa sida odaygana Cabdalla Isxaaqa laandheeraaya reer Yuusufeen libaaxsan ka taabte, sidiisii la soo cashee. Markii lagugu taag waayey dee waati aanu nidhi ka silsiladeeya, ka xidhxidha, ka xidhxidha. Silsiladihii Siyaad Barre ka tegey kaarayaasha lagu xidhi jiray baanu mid halkaa kaga xidhna, midna halkaasaanu kaga xidhna, midna halkaasaanu kaga xidhna, midna halkaasaanu kaga xidhna. Ti welina waad gariireysay sidaa saa saa sidaa. Calm down, calm down, calm down, no problem. Marka libaaxuna dee gurigu u hoydaa, waa qayb ka mida beedka iyo xayawaanada ay beeshu dhaqato. Habeenkii la cashayno maya, dadka qaar bisaas haystaan, dadka qaar daanyeer yar meel ku haystaan. Annagu bisadayadu waa libaax. Habeenkii bay nala casheeyaan, nala seexdaan. Warcadda oo birkimaystaa markuu telefoonada ku hadlayo, ya Nacala shaydaan ku yara nin landheera iyo reer Yuusuf ya hadda odayga laftiisa iyo libaxna way isu eegyiin xagga shaarbaha iyo aragga iyo indhaha isaga laftiisa. Marka abti kaa silsiladaynaya in laga daadeeyo waxaanoo fulaynimo iyo gargariira. Inaa lilah wa inaa. Marka taasi waxa weeye ina libax barkade, ina libax la casheeye. Ciyaalka ciidda markay tagaan, carruurta yare Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalla iyo ay go'da yar iyo go'da weyn ka yimaadaane, qolada reer Gabdoon bakhaarada suuqa kasoo dareeraan bay kaah ayaan kusoo yaro daynaa, halka kaah baan kusoo daynaa, way la ciyaaraan. Laakiin waa weli ma aragina yaroo 14 jiro Muusow oo doonaysa libaax indhakada laga fulo. Fardaha la fuulaa, fardaha ayaa la fuulaa oo lagu ordaa. Libaaxa waa lala casheeyaa, la hor istaaga. Ma ku yar ammaanaysiina aad guriga ku haysatid dhowr habeene, sida waran cadda ma ku seexan kartaa ama fiido ma kasoo duubi kartaa ama ku yar ammaanaysiinaya? Ma la cashayn kartaa? Ma la ciyaari kartaa? Annagaa libaax ku tilmaamaya, libaaxii goocadjo cadda kusoo jabay, libaax libaax libax fuulay, laga silsiladeeyey, lugta kaloo laga qabtay, shaarbaha reer Yuusuf ka qabteen, bawaxarood garh ka qabteen. Haddaba maqlaysaa, dhegta lagu dhegay, waran cadda dhabarka hayey, silsilado waaweyn lagaga xidhay. Inaa lillahi wa inaa saaintii video laga soo duubay. Dee annaga markaa documentary dheer baba naga samayn layde haddaa aragtaan waran cad oo la cashaynayo odaygii libaaxa landhera saasoo reer Yuusufo, reer Yuusuf Isaxaaq Care Cabdalla u inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weli miyaad arag habeenkii maad guriga waran cadda yar daawan oonad yar tegin? Odayguna saasuu yar lahaa. Carruurta waran cadda awowga u yaa ku ciyaartaa Muuse malaa kugu cusbaa bahalkii. Carruurta waran cadda awowga u yahaybaa la ciyaartaa. Ismaa lahayn nin Samatar Xildiidoo 70 jira ayaa saaka laga silsiladay libaaxa waran cadda carruurtiisu ay ku ciyaaraan. Maqlaysaa? Carruurtuna way yaqaanaan oo dhaqanka libaaxa maaha, oo dhaqanka libaaxa maaha in la silsiladeeyo, saa usoo taagnaado, la cadibo oo lo abuse iyo maaha. Shaash buu leeyahay, saas u idhaahdo ewe libax laysu qabto laysiri balinanka yaraa ku ciyaaro. Waayahay, taana intaasaynu kaga tegayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee baaraxmaanka Allaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan oo aa dhammaantiinba dee iga dhegaysanaysaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, maalinta xisbigu waddan u baxo ama magaalo u baxo, dhammaan miidiyaha ummadda isbedel doonka oo dhan concentrationka waxaa saaranaysaan soo dhaweynta tacabka la geliyey dadka deegaankaasi, tusaalahaan sida Borama, Burco, meeshay doontaba ha noqotay, dadka deegaankaasi ay geliyeen. Marka waxyaalaha yare khalkhalka ku dhacay ee inta yare heegadu idinku soo dhex tuurayso ha soo dhigina, publicityna ha siinina. Marka energyga ugu badan waxaa ku bixinaysaan sidii aa ugu warbaahin ugu noqon laydeen oo u faafin laydeen campaignka iyo soo dhaweynta ballaadhan ee shadowga la doonayo in la saaro ama daruuraha la saarayo. Cadceedna sacab laguma qarin karo, laakiin waxaan idin leeyahay attentionkiina iyo prioritygiina number one ha noqoto inaad inta kololaha iyo campaignku socdo TikTok iyo Facebook iyo meel walboo joogtaanba inaad warbaahiyayaal noqotaan oo warbaahin qof kasta oo isbedel dooni uu warbaahin noqdo, bari ilaa galbeed, degmo kasta, qabiil kasta iyo deegaan kasta ciddaa tayba inaad warbaahin weyn ka noqoto faafinta ololaha campaign ee soo dhaweynada, khudbadaha iyo waxa weeye faafinta. Regardless war kasta oo maalintaa yimaada aynu u leenahay, waxbaa faafinina. Haddii aad doonaysaan iyagu propaganda ay soo tuurayaan, maalinta iyagu ay u leeyihiin wax kale soo daadiya oo attention oo ama meelo kala haddaa maqlaysaa. Weliba Cirana waa inu filimka la fahmo, maalinta inu meel yar dee xaraabo yar soo tuuro, inkastoo inu Cira xaraabo ka samaysnayn saa bilaa macnay u ahayn, haddana qof kuwan xisbiyada mid ka mida bilaa macna yar ha soo sameeyo, wax yar oo yool habaabin laydhaah oo mediaha lagu soo tuuro, ama wax hore oo Kulmiya sameeyey dib usoo celiyo oo maalintaa suuqa wadageliya. Haddaba maqlaysaa? Marka waa tactica ay Kulmiye iyo u shaqeeyaan. Maanta waxay ka dul degeen magaaladii Sabawanaag. Waxaa la yidhahdaa xaflad ma guulnaa, basas ma guulnaa, soo dhaweyn ma guulnaa.
Xafladda waxaa iska kaashaday ina Cagaweyne, kii yaraaye Cumar Sayid, Habaar, ina Barre, Waran Cadde, Farxaan, tiim dhan oo kooxdii dista xagataa, xaajiga Waran Cadde mooyaane, ayaa isugu timi. Deetana waxa la yidhi nin walba bas soo buuxi, ama ina Mooge ka soo buuxi ama meel kale ka soo buuxi. Deetana waxaynu ka dhigaynaa dadkii reer Saba Wanaag ee deegaanka. Waa iskaashato. Maalinta loo baahan yahay in Salaxley la camirana aynu ka iskaashano, oo Sacuud Sulub ha keeno 10 reer Sugullaah, kan kale ha keeno 10 airportka agtiisa uu ka soo guray, Cabdiraxmaan Dheere ha keeno, oday Xaaji Cabdiwaraaben yar ha keeno. Ma guulnaabaa la yidhaha. Habeen dhowtrole waxay ka shirayeen inay mashruuc soo tuuraan la yidhaha Isxaaq Habar Yonis iyo Ciidagalo. Wataan idinka sheekeynayay. Waa tiimka, waa waxaa la yidhaha ina Bare, Wabar, Farxaan, ka yare airportka kuwa yaryare, magacyadooda ma aqaane, meelaha yaryar jooga, ciyaalka yaryare maaragtay.